Habeenkii xalay ahaa, goorsheegtu markay ahayd 1:30 habeennimo, waxaa rasaas laga maqlay guriga meeyarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Rasaastaas ilaa iyo hadda inta la ogyahay cidna waxba kuma aysan noqon, marka laga yimaada dhaawacyo aan badnayn oo soo gaadhay derbiga guriga maayirka. Ilaa iyo haddana ma jirto cid loo soo qabtay rasaastaasi guriga lala beegsaday. Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal, oo maanta waraysi gaara igu siinayay gudaha magaalada Boorama, ayaa ugu horrayntiiba waxaan weydiiyey sida u arko rasaasta lala dhacay derbiga guriga maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal, ayaa sheegay inuu maayirka magaalada Boorama uu yahay xaalad abuur, isagoona maayirka magaalada Boorama kula hadlay luuqad adag.
Anu waxaan ku leeyahay, adeer, qofka bini'aadankii hadduu caashaqay isagu xaalad abuurka, dee waa mushkilad jirta. Anu maayirka, anu I believe, waxaan aaminsanay inuu isagu xaalad abuurayo. 2 biloodoo tegey magaalada Boorama shacabkayga waa la gubayey, dab baa la qabadsiinayay guryaha laga maqan yahay iyo kuwa danyartu gasho. Isagaa magaalada ka maayiradee weli intuu TV-ga soo fadhiistay nooma fasirin wixii dadkani ku gubteen ama hantidani ku basbeeshay. Maantana waa lay rasaaseeyey, anigii baa lay rasaaseeyey. Dee wax soconaya maaha. Waxaad aad ii xasuusisay nin la odhan jiray Axmed Xuseen Ooman oo wasiir ka ahaa dowladdiina Cigaal, ayaa wakhtigii gobolkan siyaasaddiisu aad u baaxaaddegaysay ee awooddii madaxtooyada wakhtigaa kala qaybsanaadaysaystay. Siyaasadii gobolkan aan ku arki jiray ee oomanaysnaabaan anu maanta arkayaabaan iigu muuqda. Anigu uma muuqdo waa la rasaaseeyey, waxaasena waxay galaya maaha. Waxaan aaminsanahay ama israsaasee ama cid rasaasee, war wixii magaalada gubay keen, naga shaafi, dadka soo hor jooji. Wallaahi anu ninkaasi haddii la rasaaseeyo, haddii uu israsaaseeyo, anigu inuu farqi u dhexeeyo uma arkayo, uma arkaynu taa.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal, mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxa uu ka hadlay uu isdul taagay xadhigga siyaasi Maxamed Abiib oo in muddaaba ku xidhan magaalada Hargeysa. Xadhiggana waxa uu ku eedeeyey koox ugu yeedhay Heego oo uu sheegay inay ku shaqaysato shaadhka madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Maxamed Abiib Yuusuf waa nasiib darro weyn iyo boo ku taalla xukuumadda maanta joogta weyn. Qofka bini'aadankaa haddii loo xidhayo aragti uu kaa aragti duwan yahay, xitaa isagoo aa isku xisbitiin, waa nasiib darro maanta madaxtooyada Somaliland haysataay. Kuwii ay isku xisbiga ahaayeen haddii ay ka aragti duwanaadaan, xabsigaa loo taxaabayaa. Markii aan waraystay xadhiggaa Maxamed Abiib loo geystay, waxaan ku arkayay baraha bulshada dad fara badan oo majara habaabinaya xadhigga inankaa oo ku tilmaamaya COVID-19 baa loo haystaa ee waxaa ka sheekaynaya. Maxamed Abiib xadhigga waxaa lagu haystaa kelmaddii dooddii ugu dambaysay ku jirtay ee ahayd Somaliland barh baa maqan. Kelmaddaasina ma aha wax qarsoon. Madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisaba waxaan u sheegayaa Somaliland barh baa maqan. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegaya inay barh maqan yihiin. Qolada dhallinyarada ah ee iyaguna ku dhammaada madaxtooyada ee baraha bulshada ay dhallinyaro ka ugaadhsada ee had iyo jeer aashaqsan lana dhacsan fikirka xukuumaddan iyo talada haysa maanta, aadka ugu adeegaya sida camiilka ugu shaqeeya ee ay u yaqaanaan dhallinyarada Somalilandna ay u yaqaanaan Heego. Huise Heego? Heego magacaa markii ugu horraysay waxaynu maqalnay markii Cabdi Iley sii dhacayey, kooxu sameeyey oo masaajidada iyo kiniisadaha iyo gubaysay bay ahaayeen. Waxay aandarraha magaalada Hargeysa koox noocaas iyaguna inay ka shaqeeyaan oo iyagoo markaasi madaxweynaha sawirkiisa isku sawiraya. I don't know, ma garan karo madaxweynahani isagu laftiisu inuu isagu kuwaa xog ka hayo ama isaga ay ku tacalluqaan ama isagu uu dirsaday. Anuu xogtaa ma hayo, laakiinse waxaan aaminsanahay dad madaxweynaha inuu shaqayna iska dhigaya. Had iyo jeer dhallinyaradaasi waxay caan ku yihiinoo dhex socdaan. Dhaqaale ahaan markaad u fiirsata qandaraasyada waad ku dhex arki, cashuurta laga qaada masaakiintan iyagoo dhex lugaynayana waad arki, khaasatan dawladaha hoose. Waxaa nasiib darraa nimankaasi markaad baraha bulshada qaarkood ku aragto ma aha niman kalsooni leh oo markaad aragto kalsooni ay ku difaaci karaan waxaan ay aaminsan yihiin xitaa ma laha. Waa niman isticmaala xan iyo daaha dabadiisa. Heegaa laydhaa.
Intaasoo keliya kuma koobnayn waraysigani gaarka uu siinayay telefishinka caalamiga ee Star TV guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, mudane Maxamed Aadan Suldaan. Sidoo kale waxa uu isdul taagay muran dhul oo maalmihii u dambeeyeyba ka taagnaa magaalada Boorama.
Kaasoo u dhexeeyey qoys ay isku hayb yihiin maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo jaamacadda Camuud. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, uu maayirka magaalada Boorama ugu baaqay inuu sida ugu dhaqsi ah badan u kala caddeeyo cidda qaldan labada dhinac ee dhulka ku muransan.
Waxaa kaloo baraha bulshada iyadana ku arkaya odayaal cabanaya oo dhul jaamacaddaa ka cabanaya. Odayadaasi hayb ahaan waxay ka soo jeedaan haybta maayirku yahay. Waan arkay sharciga ay haystaan reer Xuseen Saban agoontii ka hadhay. Waxaan leeyahay sharcigaasi wuxuu ka baxay dawladda hoose ee Boorama, dhulkaana iyagaa leh. Jaamacadda iyo in laysku dhifta maaha, dadka qaarna in laysku dhifta maaha. Jaamacaddu waa meelihii mudanka ahaa. Waxaan ku leeyahay meeyarow, hadduu sharcigaasi khaldan yahayna, waar waad khaldantihiin ku dhaylmaadeerradaa adaa bixiye warqadda jeexistaad bixisay oo ugu dambaysay. Haddii jaamacaddu khaldan tahayna, adaa mas-uulkii u dhexeeyee, iyaan baraha bulshada lagu wada hadline soo jooji.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.